Adoo qarad kale ka yimi, qawaarijey adoo qarad kale ka yimi, haddii aan qayxo qorshayaashiyaad lahayd, haddii aan qayxo qorshayaashiyaad lahayd, qaraxad aasto iyo qalalasahaad ridda, qaraxad aasto iyo qalalasahaad ridda, siyaasiin qaymaliyo qawjadaad disha, siyaasiin qaymaliyo qawdadaad disha, ganacsatadii qaymaha lahayd maxa u qasheen, ganacsatadii qaymaha lahayd maxa u qasheen, qudha maxa u goysay shacabkii qurxaha badnaa, qudha maxa u goysay shacabkii qurxaha badnaa, oo xoolahaad qaadataan qilmiya u hesheen, oo xoolahaad qaadataan qilmiya u hesheen, quruuma halaagay iyo qatilaad tihiin, quruuma halaagay iyo qatilaad tihiin, quruuma halaagay iyo qatilaad tihiin, wax idin qanibaystay qooqayadii Puntland, wax idin qanibaystay qooqayadii Puntland, quwadii Afrika iyo dalqadii miyaanu nahay, quwadii Afrika iyo dalqadii miyaanu nahay, muxuu naga qaadayaa wiil qandhicil ku yaal, muxuu naga qaadayaa wiil qandhicil ku yaal.
Alxamdu lilaahi alshukri. Hadalka labada guddoomiyaa dhameeyey, guddoomiye Highland iyo guddoomiyaha gobolka Bari. Annaga guddoomiyayaashu waxay noo yihiin waa barasaabyadii dumarka. Alxamdulilaahi alshukri. Beesha dumarkee waxay u yihiin barasaab. Alxamdulilaahi alshukri. Marka dee waxaan khayrkaa aada aragteen ayaan ka shaqaynaynay ilaa bishii 11aad baan ku soo jirnay. Alxamdulilaahi alshukri. Maanta gebagabay noo taagan tahay. Insha Allah, Ilaahay idankii waxaan ku rajo weynahay inay soo dhammaanaysaan, ku rajo weynaa oo aan guulaysanayno oo dhulkeenii la dhahayo dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad, dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad. Insha Allah waxaana la ku casumi doonaa cashar dhaladeeda dhaadaar iyo ilaahu aadan beerka beelinay baalade iyo ciidamada miiraale iyo markii ciidamada fariisima loo sameeyo oo la dhigo, insha Allah nala ku casumi doonaa.
Gobolka Bari iyo gobolka Haylaan waa laba gobol oo mataana ah. Gobolka Haylaan haddaa aragto waa gobolka Bari, waa isku mid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamooyinka qaaliga ah oo hooyooyinka ah meel kasta ay joogaaniin. Hooyooyin gobolka Bari waxaan u mahad celinayaa gudoomisada gobolka Bari, gudoomisada degmada Maamo Khadra oo maamo hooyo aanu saaxiib badan ahayn oo muddo badan dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ee hawsha talan wadno lafdhabarta ah. Maasha Allah, waxaan leeyahay gabdhaha Puntland iyo gabdhaha daafaha caalamka jooga ee Puntland maqan iyo gabdhaha gobolada sagaalka gobol joogta, ururada haweenka ee gobolada ee shaqaynaya ee mar walba gacanta kula jira difaaca Puntland oo lafdhabar u ah ururka haweenka Puntland waa lafdhabar wuxuu yahay difaaca. Waxaan leeyahay ma caajisayno dalkayaga iyo dadkayaga iyo waxaweye waanu garab taagannahay. Wiilashayadana waxaan leenahay ciidamada furinta joogana waxaan leenahay hooyooyin marba weynu garab taagannahay, difaaceena waa muqandis. Hooyooyin badan, hooyooyin badan ma seexano, waxa weeye guuro iyo gaclaba waa in dhinac taagannahay, dalkeenaynu xoreysanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo daafacada ku jira, oo annaguna haweenka Puntland oo ururada, weliba ururada haweenka annagu aanu garab taagannahay.
Ilaah subxaana watacaala baa mahad leh oo noo suurtageliyey shaqooyinkayagii aan ku guda jiray si caafimaad iyo nabadii ku dheehan tahay inaan halkan isugu nimaadno, annagoo aanba bixii u diyaar garaysan gabdhihii reer Boosaaso, haweenkii, hooyooyinkii reer Puntland, gobolka Bari, meel walba shaqooyinkii heeganka ahaa oo aan ku jiray baanu waxa weye sii laban laabnay, maadaama dagaalku yahay gabagabo. Hooyooyinku waxay u shaqeeyaaniin sidii habeen iyo maalin, waxay u shaqeeyaaniin si aan hagar lahayn. Hadda waxaan raraynaa sahaydii.
Waxaan raraynaa sahaydii dagaalkan ka socda Baalade. Maanta waa sawiraynaa. Waxay taas waxay calaamad u tahay inaan haweenka degmooyinka kaleeto ku dhiirigelino in sidaan degmada Boosaaso aan uga rarayno sahayda iyana ay u raraan gobollada kaleeto. Waxa weeye dhammaan waxaan rabnaa in ciribtirka argagixisada loo diyaar garoobo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka. Waxaa ku jira hooyooyin aan weligood ciyaalkooda xitaa haddii xagaabaxa la gaaray aan iyagu xagaabixin 8-daa bilood taagnaa. Waa mahadsantihiin hooyooyin. Waxaan ku boorinayaa dagaalkaas waa gabagabo. Guntiga dhexda waxa weye guntiga dhiisha iskaga dhigno sidaa aynu u taagannahay ee cusbitaalka u taagannahay, aynu ula taagannahay dhaawacyadeena, aynu furinta uga warqabno, inaynu sii laban laabno. Waxaan farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Bari. Degmada Boosaaso hadda waa aragtaa maanta waataa guureysa. Idinkana waxaan rabnaa inaad ka daba guurtaan.